Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalku wuxuu yimid markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka Lukugorow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xudur. Dagaalka ayaa socday saacado badan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana la xaqiijiyey in hal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu ku dhintay. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay khasaare soo gaartay iyada oo la qabtay xubno ka tirsan kooxda oo dhaawacmay. Qoraal kooban oo lagu daawacay bogga warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaasna ay hadda ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalmay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Xudur ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay hadda degan tahay, laakiin laamaha amniga ayaa ku howlan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Maalmahan ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgalladooda ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo Baay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.